Waa la dooranayaa ninka nixi lahaa iyo ninka farxi lahaaba annagaana u diyaara haddaanu nahay Arab Sheekh Isxaaq.
Axmed Sheekh Isxaaq waa curudkii Sheekh Isxaaq ama reer Sheekh Isxaaq curudkiisii weeyaan. Ixtiraam buu inaga mudan yahay, wuxuu inaga mudan yahay qadarin buu inaga mudan yahay. Soo arrinkaa soo hadalqaadkiisii markii ayaa ummaddu way u gushuucday, ummadda gushuuc badan baa ka yimi. Waana wax loo baahan yahay oo ummaddu meel taladii isugu timaado. Isaaqii taladiisi waa tan kale yara beydhbeydhsan, meel ay isugu timaadana waynu baahnayn. Waa reer walba dee suldaan guud buu lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia laga soo sheegay dagaalo culus oo ka socda maanta oo falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Eritrea iyo Ethiopia khilaafkoodii oo sii kordhay, Masar oo markaas sheegtay inay ciidamo usoo diray Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Saylac iyo markaasi meesha ay maraysa iyo Borom, ciidamada ugu tiro badnaa oo labada beelood aruursanayaan iyo cabsi dagaal oo ka jirto, dowladaha Ethiopia iyo Djibouti oo go'aansaday inay isku dagaalaan Saylac kadib markii la sheegay in ciidamada Ethiopiana ay gaareen xadka dowlad deegaanka Soomaalida ee la wadaagto gobolka Salal. Ciidamo Djiboutian oo halkaas kusoo qulqulaya oo ayaguna doonaya inay difaacaan ayaa halkaas soo gaaray, ayadana waa falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso, doorashooyinka qof iyo codka oo fashil ku dhow, arrimo badan oo fara badan oo qarsoodi soo baxay, iyo dowladda Soomaaliya oo 10,000 oo ciidan u diyaarisay doorashooyin ka dhacaya magaalada Muqdisho. Arrimahaas falaqeyn doona barnaamijka waxaa ula soo Faragod Faragodo barnaamij kusoo dhawow marka hore. Marka labaad, gudaha gobolka Salal waxaa la sheegay inay isku dagaali doonaan Ethiopia iyo Djibouti kadib markii la ogaaday dowladda Ethiopia inay doonayso inay gobolka Salal gasho, gaar ahaan magaalada Saylac. Weliba waxaad maqashay in hubka dhigis lagu sameyn doono beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciidanka Somaliland ayaa qayb ka ah arrintii ayada ahayd ee heshiiska MOU-ga ayaa la rabaa in Ethiopia halkaas ay ka fuliso, Ciise iyo Samaroon hubka laga dhigo, ciidamadan Ethiopiankan halkaas ay galaan. Djiboutina way ka hortagaysaa, ciidamo tiro badan ee lawiceed soo dhoobtay. Arrimahaas maxaa kaaga baxay?
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimahan hadda soo baxahaya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugayaan waa arrimo muddo lasoo dhiraandhirinayay, laanna waxaad ka garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro labadii safar ee ugu dambeeyey ee uu isaga daba noqday Imaaraadka Carabta, waxaa laga soo dhaadhicinayay in halkaasi dekeda laga dhisahayo ee mashruuca lagu gelayo ee Itoobiyaanka lagu wareejinayo inay nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta waa shayddaanul carabi inay iyagu fulinayaan. Mashruucan wuxuu ahaa waa kii wasiirka amniga iyo weliba wasiiro kale oo maxaan ku dhahay maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen oo ay dhaheen mashruuc ballaaran baanu doonaynay Zaylac in deegaanka laga fuliyo, laakiin waxaa ka soo hormaray xeer Ciise iyo waxaa ka soo hormaray shaqaaqadan beelaha dhex timid. Waa wasiiradoodii ayaa ku hadlayay. Mashruucan waa mashruuc ay wada og yihiin Cabdiraxmaan Ciro, Imaaraadka Carabta iyo maxaan ku dhahay nimankan Oromada, ilan Etoobiya kale ma jirta, Oromada ay doonayaan inay ku qabsadaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba mashruucii nooca aha waxaa soo dhex galay hawsha ah labadan beelood ayaa soo dhex gashay. Ciise waa niman unit ah, waa niman dagaalama, waa niman gumaysiga neceb, waa niman awal hore Oromada iyo nimanka la yidhaahdo Canfarta ay isa soo tufeen wey. Marka in looga daba yimaado Zaylac iyo deegaanadii maxaan ku dhahaa Dahiraa ee masaajidkii Qiblateynka iyo ay ku yaaleen imaaradihii Islaamku ay soo mareen ee diinta meeshii laga fidiyey ahaa, inay bahashani maanta iyadoo qaawan ay ku kaado ku xaarto, horta aad iyo aad bay ula xumaatay. Dhanka kale siyaasaddan ummadii Soomaaliyeed baa la kala goynayaa. Jabuuti iyo waxaa kala go'aya guud ahaanba dalkii Soomaaliya. Etoobiya hadda intaa ay hesho oo halkaas soo dhex gasho, ummad Soomaaliyeed way u dhammaatay, sidaasay ku qabsanaysaa. Mashruuca horta waa mashruuc noocaas u ahaa. Dagaalkan hadda labada beelood ee la hurinayo ee haddii eebbahay kuusama ogolyahay gooniyow labada dhanba la hubaynayo ee la waxaynayo, inkastoo 90% laleeyahay hadda waxay waa mararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida loo dhex marahayaa oo Oromadu u dhex maraysaa oo qoladan maxaan ku dhahay Samaroonta la hubaynaya laleeyahay, waa qorshe. Ta kale waxaanu arkayna ciidamo laleeyahay ciidamo beesha Samaroona oo niman saraakiil ay hortaagan yihiin oo afxabashi ku khudbaynaya. Waxaasoo kale idil horta waxay hordhac u yihiin ciidamada la sheegay inay doonayaan inay Zaylac iyo deegaanada tagaan. Laakiin annaga waxaan leenahay mar walbaba aan u sheegaynaa labada beelood ee walaalaha halkaasi jooga, war wax idinka dhexeeya ka beel ahaan ma ay jirto. Labadiinan beelood sabab aad u dagaalantaan ma jirto. Haddaad dagaalamaysaan intaad midowdaan, Itoobiyaanka afka guduudana labadiina qolaba aydan jeclayna hadhow meesha idinka saari doono Ee carruurtiina dhaxalwaagu ay ku noqon doonaan. War halkaasi haddii Eebbehe kuusama ogol yahay, hadduu Eebbehe kuusama ogol yahay, halkaas waa inay, ma garanaysaa, ay iska ilaaliyaan, ma garatay? Marka arrintaas weeye horta waxa u baahan in lala dagaalamo ee layska celiyo, ee u baahan in loo midoobay inay ayagu maanta dagaalamaan oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyagu ay isqabsadaan. Horta waa mashruuc waxa weeye lagu soo dhex tuuray, waana bridge lagu dulmaraya labadooda oo lagu gaarhaya Zaylac. Mashruucan awal horaan maqalay, waana la dhaqdhaqaajinayaa. Qoladan dowlad deegaanka Soomaalidana beelweynta Samaroon bay dabada ka riixayaan. Ciisaa la rabaa in la dagaalamo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waana wax aan shaqaynaynin wey, waana wax aan hee gooniyo wax aan shaqaynaynin wey. Arrimaha noocaas oo kale ah ee isha haddii Eebbahay kuusama ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed laga marmarinayo, aniga waxaan leeyahay ka digtoonaadeen ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirana sidii la moodahaya ma ahee, waa qolo waxaa weeyaan u iila muuqata weeye uga jilicsan Muusihii Zaylac la galay heshiiska kula galahayay ayaa Ha, ayuuba kasii jilicsan yahay midkan.
dowladda Ethiopia.
Midkan waxa weeyaan waa ayardile hoos raba haddii Eebbahay kuusama ogolyo gooniyo inuu wax walbaba u dhamay ama wax walbaba u wareejiyo. Marka beelweynta Ciise ama Jabuuti ha kaashadeen oo dowlad weyn bay leeyihiin oo Jabuuti ha kaashadeen, ama ayaga iyo Samaroon ha heshiiyeene, annagu waxaan ugu baaqaynaa mar walba uu leenahay, war Itoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka gooniyow, haddii arrintu mar noocaa tahay, barnaamij muddo la dhaqdhaqaajinayay oo qorshe ahaan, ma garanaysaay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee ay Somaliland iyo Ethiopia isla ogyihiin wey. Marka labada
Okay, shirqoolkan Cabdiraxmaan Ciro loo dhigay asaguna u ogolaaday, soo ma dhici karto in Seylac ee Lughayle la wareego oo sidii maamulka Muuse Biixi u saxiixay oo kale ee u hirgeyso? Lagama yaabo.
Ma dhici karto. Laba beelood ba meeshan yaa, maxaan ku dhahay, yaa degan, haba u kala sokeeyeena, waa Samaroon iyo, maxaan ku dhahay, Ciisaa degan. Samaroon iyo Ciisena Mandhaale waxaan u malaynayaa haddii caqli fayow uu jiro, labadoodaba gumaysi cusub oo labada kun iyo, maxaan ku dhahay, qarnigan 21, 2026-ka inay ogolaanay oo nimankan Oromada ee, maxaan ku dhahay, dowladda maanta, maxaan ku dhahay, aad arkaysaan Amxaari iyo Tigree nooca u galay, in haddii maanta intay soo hormaraan ay keenaan Zaylac iyo deegaanadaa keenaan, adeer, wax weeyaan duhur baad ka guuraysaan, Soomaalina waad ka dhex baxaysaan. Niman waxaad noqonaysaan idinku iyagu gumaysiga gacmahooda ku doontaad noqonaysaan. Niman waxaad noqonaysaan gabdhahooda guur beele baad noqonaysaan oo gumaysi u yaadhay. Tii 12-ka milyan ay ku noolaayeen ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaaba laga kalila iyo hadda ay ka dhigatayba masquul ka dhigatay oo ay ku xaaraysa oo maxaan ku dadkiina gaajo iyo wax walba ugu baktiyeen. Adigii oo dekada lagaa sameeyey oo wadooyin tareen lagaa sameeyey, wadooyin kaloo baabuurta, maxaan ku dhahay, hayweeyaa lagaa sameeyey, xaggee xooluhu kuu daaqay, xaggee degi, xaggeed u socotaan? Marka aniga waxaan leeyahay qorshahaasi waa qorshe guracan. Itoobiyana kama marna qorshaheedu inay qabsato deegaanadaasi, waana qorshaha 24-ka saacan ka digayno een meeshan hawada u marinayno. Marka waxaanu leenahay beelweynta Ciise ayagaa meesha dega, ayagaa gobolka Salal dega, war dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Haddii qaar laga dhigo xeryo military laga dhigo, qaarra, maxaan ku dhahay, dekada laga dhigo, qaarra oo, maxaan ku dhahay, 7 milyan ilaa 8 milyan oo Oromaa meesha la keeno, xaggee degaysaan? Xaggeed aadaysaan? Meel aadaysaan ma jirto. Marka waxa weeyaan intay goor goor tahay ayaad u baahan tihiin inaad iska celisaan Etoobiya. Midda kale, nimanka lagu magacaabo Ciisaha gobolka Salal degan, Etoobiya idinku waa taqaanaan, waayo Etoobiya waxaad ku taqaanaan gobolka City baad ku barateen. Waata Oromadii, maxaan ku dhahay, hadday khayr leedahay, Oromo ay khayr leedahay, gobolka City bayna idinku soo weerarteen.
Aad iyo aad.
Waxayna idinka heliseen nimanka lagu magacaabo, idinkama heliya nimanka lagu magacaabo Canfar, idinkama heliya. Marka City baad ku taqaanaanba, Dirna baad ku taqaanaan, Shinilaad ku taqaanaan, baashi nooca ahaydoo dekadihiin iyo dhulkiina aad ku wareejisaan, maxaad u malaynaysaa?
Halis.
Waa halis intaada leeg wey. Marka ama Ciisuhu Jabuuti ha joogeen, ama Salal ha joogeen, ama meel kale ha joogeen, ummadda Soomaaliya oo idil baa idin difaacay. Bahasha afka guduudan yacdhah oo diida.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkooda waa geli doonaa iyo xiisada u dhexayso iyo ciidamada ugu tira badan halkaas kusii qulqulayo. Laakiin gobolka Banaadir haddii aan tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu u diyaariyey 10,000 oo ciidana oo suga amniga doorashooyinka la dhici doona 25-ka bishan, inkastoo laleeyahay fashil weyn ayaa jiro oo beelaha Soomaaliyeed ayaa diidan qaarkood oo dhaheen ma dooranayno, doorashadana kama qaybgalayno, maadaama ay leeyihiin dhulkii ay nagala barakiciyey. Wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan halkan kusugu bedela barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiya.